Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiid oo lilxifdi ayaan soo wadnay. Waxaan ku guda jirnay boqolkeena u dambeey aan ku guda jirnay. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 21aad ayaan soo gaarnay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man akhada, qofkii qaato, amwaala annaasi, dadka xoolahooda, qofkii qaato dadka xoolahooda, yuriidu, asagoo doonaya, adaaha, guditaanka inuu gudo. Qof baa dadka xoolahooda deen ku qaadanayo ama wax kale ku qaadanayo, wuxuu doonayaa marka qalbigiis waxaa ku jiro inuu gudi doono xoolahaas, inuu soo celinayo, dadkooda uu siinayo. Adda allaahu canhu, Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaas wuu ka gudaya oo wuu caawinayaa, adduunkan wuu caawinaya, aakhiran wuu caawinaya, wuu ka gudayaa. Waman akhada, qofkii qaato xoolaha dadka waa, yuriid, asigoo doonaya, itlaafaha, cadamu raddi, inuu baabi'iyo oo halaago, uusan celinba. Niidis waxaa ku jirta xoolaha inuusan celinaynin, dadkan wuxuu ugu sheekeynaya xoolahaas inuu celinayo, u gudaayo. Atlafahu llahu, Ilaahay subxaanahu wataala ayaa ka baabi'inaya oo ka halaagaya qofkaasna, oo xoolahaas gacantiisuu ka saaray, wuu ka tagsiinaya. Bukhaari ayaa werinaya xadiidkan. Xadiidkan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qofka markuu deen uu qaato oo xoolaha dadka uu qaato, xoolaha dadka inuusan baatil ku cunin, inuu gudo. Laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolihiina wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala dhexdiina ha ku cunina baatil. Qofku markuu deen uu qaato ama dadka xoolo uu ka qaato, waa inuu qalbigiisa ay ku jirtaa xoolahaas inuu gudo oo maxaa la jira dadkooda u celinayo. Markaas oo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuu caawinaya, wuu ka gudaya. Adduunkan hadduu joogan qofkaas waa la caawinaya, waa laga gudaya oo diintaasaa laga gudaya, qalbigiisii niyad wanaagiisa loo qabanaya. Aakhira ama hadduu geeriyo, aakhare uu aadani, Ilaahay wuxuu u samata bixinaya qof ka bixiyo deyntaas oo ka guda ayuu u sakhiraya. Ama qofkii xoolaha qaato oo qalbigiisa aysan ku jirin inuu gudaba, Ilaahay qofkaas xoolahaas uu qaatan wuu ka tirtiraya, aakhirana cadaab ayaa u yaalo, xoolahaas waa loo haysanaya. Xadiidkeena 22aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: qaala Allahu tacaala, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, waa xadiidu lqudsi xadiidkan: halaaatun, saddex, ana anigu, khasmuhum, waa midka la doodayo, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Ilaahay wuxuu leeyahay saddex aniga ayaa la doodayo maalinka aakharo markii la gaaro. Midka koowaad, rajulun, waa qofay, actaa, bixiyey. Muxuu bixiyey? Ballan iyo cahd iyo dhaar, Ilaahay magaciisa ayuu ku dhaartay. Actaa, bixiyey, bi, aniga sababteyda, huma intaas kadib khadara, haddana ka baxay. Qofka koowaad waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala sababtiisa iyo dartiis wax lagu siiyay. Ilaahay uu ku dhaaranaya, ballan ayuu ku qaadaya. Wuxuu leeyahay Ilahay aan ku dhaartay oo inaan waxaan ku siinay, ballan ayuu qaadaya asagoo Ilaahay magaciisa ku adkeynaya, kadibna haddana ballankii uu ka baxaya. Yacni Ilaahay magaciisa dadku ku khiyaamaya, kaasna maalinta aakhir Ilahay la doodayo. Wa rajulun, waa qof weeye, baaca, gatay, iibsaday, xuran, qof xur ah, oo fa akala, markaas cunay, thamanahu, lacagtiisa oo ku intifaacay. Qofba muslim ah oo xur ah, Ilahay xur ka dhig, intuu soo qabsada suuqa geenaya, wuu iibsanaya isagoo og qofka inuu xur yahay, kadibna lacagtii waa cunaya. Aakhare markii la gaaro qofkaas Ilahay ayaa la doodaayo. Wa rajulun, kan saddexaad waa qof wey, ista'jara, soo ijaartay ama shaqaalaystiyey, ajiiran, shaqaalo. Qof baa shaqaale iyo noquu yiri, fastawfa minhu, markaasuu ka oobsaday shaqadii uu qabtay, uu u shaqeeyey, waqti ayuu geliyey, dhididkiisa uu ku bixiyey. Walam yuctihi ajrahu, ajirkiisa iyo ujuuradiisa iyo shaqadii uu qabtayna mishaarkii muusan siin, wuu u diiday. Kaasna maalinta aakharo Ilaahay la doodaay. Xadiidkan wuxuu noo sheegay marka saddex qof Ilaahay la dooda doono. Saddexdaas waxaa ku maqan dadka xaqooda ku maqan, dulmi kala duwan ayay sameeyeen. Midna dadka ayuu khiyaamayaa, midna dadka ayuu dulmanayaa oo uu gadanaya, ama labada u dambeysa dadka ay khiyaamaan, dhididkooda xoola ay cunayaan. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala dulmiga asigoo ogoleen oo dadka la dulmiya asagoo u doodi doona, haddana saddexdan qof maalinta aakhira si khaas ugu doodi doona Rabbi subxaanahu watacaala. Aan iska ilaalin dadka xaqooda. Xadiidkeena 23aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, yactakifu, mid ictikaafo, Fii kulli ramadaanin, Ramadaan walba markuu soo galo, 10 ayaamin, 10 maalmood ayuu ictikaafi jiray. Abu Hureyra wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Ramadaan soo galo, Ramadaankaasi 10 maalin ayuu ka ictikaafi jiray. Falamaa kaana, markuu ahaa marka, alcaamu, sanadkii, alladii kaasoo qubida fiihi nabiga sala Allahu alayh wasalam la oofsaday dhexdiisa, sanadkii nabiga la oofsanayo markuu yimaaday, ictakafa, wuu ictikaafay nabiga caleyhi salaatu wasalaam 20 yowman, 20 maalmood ayuu ictikaafay. Xadiidkan Bukhaari ay werinaya. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ramadaan walbo waxaa dhaqankiisa iyo caadadiisa ahayd 10 maalmood inuu ictikaafo, laakiin sanadka uu geeriyoonayay wuxuu ictikaafay 20 maalmood. Waana Ramadaan weeye oo la doonaya qofka muslim inuu ka faa'iideysto Ramadaan hadduu u yimaado inuu ictikaafo, waana nabiga dhaqankiisa iyuu ahaa. Xadiidkan 24aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: alaa adullukum, war ma idin tusiyaa, calaa maa shay dushiisa yamxullaahu, ilaahay uu ku tirtirayo, bihi kaa sababtiisa, alkhataaya, gafafka? War shay ilaahay gafafkiini, macsida, xumaantiina uu ku tirtirayo ma idin tusiyaa, oo wayarfacu, haddana uu koryeelayo, bihi kaa sababtiisa, addarajaat, darajooyinkiina kor uu u qaadayo? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulka ilaahi una tusi. Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: isbaaqu alwuduu fi lmakaarih aw cala almakaarih, in weysada lagu xeel dheeraado oo weysada la dhamaystiro oo weysada la hagaajiyo, cala almakaarih, xiliyaasha yani qofka uu dhibsanayo, sidii qaboobka daran inuu jiro ama kuleel fara badan inuu jiro oo biyaha ay kululaadeen ama qaboob daran oo biyaha qaboob ay noqdeen. Xiliyaasha qofka yani weyse uu dhibsanayo inuu jirkiis biyo uu ku taabto, inuu ku xeel dheeraado, weyse uu dhamaystiro, uu hagaajiyo, taas wey. Iyo wa kathratu lkhutaa, iyo in la badiyo tillaabooyinka, ila almasaajid, xagga masjidka in loo tilaabeeyo, la aado, aaditaankaas la badiyo, iyo waintidaaru, iyo sugitaan, asalaa, salaha la sugo, bacda salaa, salaha kadib. Fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, kaasna waa liibaan iyo ama waa jannada shay lagu gala weeye, ayuu leeyahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim ee werinay. Xadiidka marka wuxuu noo sheegayaa inaan ku dadaalno weysada, waayo weysada dembi badan way naga dhaaftaa, darajooyin badan way noo koryeeshaa, iyo masaajidka loo socdo iyo salaad oo salaad lagu sugaay. Xadiidkana 25aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: man tatahara, qofkii iska soo nadiifiy oo soo dahaara qaato, fii beytihi, gurigiisa, huma intaas kadib mashaa, socdo, ilaa beytin, guri oo min buyuuti illaahi, ilaahay guryaashiisa ka mid ah xaggooda aado. Qofkii gurigiisa iska soo nadiifiy, soo weyseysto, soo dahaara qaato, kadibna masjid soo aado oo ilaahay masaajidis ka mid ah, liyaqdi, soo u guto, fariidatan, waajib aw shay ilaahay ku farad yeelay oo min faraa'id illaahi, ilaahay waxyaalaha uu ku farad yeelay ka mid ah, sida salaada oo kale, salaadaha uu gudanayo. Kaanad, waxay u ahaatay, khatwataahu, labadiisa tilaabo, ixdaahumaa, midda koowaad, taxudu, in looga daadiyo, khati'atahu, gafafkiisa, khati'a, gafafyaashiisa iyo waxyaalaha khaladaadka macsida uu galay in looga dhaafo oo looga tirtiro. Walukhraa, midda labaadna, tarfacu, in kor looga qaado, darajatan, darajo in kor looga qaado oo la sarmariyo. Xadiidka Muslim ee werinaya. Marka xadiidka wuxuu noo sheegayaa qofka gurigiis inuu kusoo weyseysto, masaajidka uu soo caado, wanaaga iyo kheyrka iyo fadliga ay leedahay, dembiyaashiisa lagu dhaafaa. Aan ku dadaalno, Ilaahi subxaanahu watacaala hana waafajiye kheyrkaas. Casharkeenan meeshaasuu ku egyahay.